Annagu beel ahaan dhaqan baanu leenahay oo beel xoolo dhaqato ahoo reer hawda baanu nahay oo geelaanu dhaqannaa. Geeluna hees buu leeyahay. Markaa geela waxaanu ugu heesnaa heesta weheliyo hawga soo raac oo ha kala hadhin. Markaa ragga waxaanu leenahay, raggaa dee naga soo horjeeda midharka meelaha taagtaagan dee aragteen, heesta weheliyo hawga soo raac oo ha kala hadhin, soo baydha baanu leenahay, soo baydha, xagganuu reerkii idinka xigaya, xaggan idinkama xigay.
Xildhibaan Axmed Nuur Guruuje oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa ugu horreyn xildhibaanku waxa uu ka hadlay shirkii ay dhowaan ku dhawaaqeen salaadiinta isku deegaanka ahaayeen, isagoo xildhibaanku shirkaasi si ballaadhan u soo dhoweeyey. Waxa uuna baaq dheer u diray xildhibaanku mas-uuliyiinta kala duwan ee ka soo hor jeeda in shirkaasi qabsoomo.
Sida dee dhaqankii inoo caadadaa waddankeennan, beeluhu way shiraan, arrimahooda u gaarkaabay ka shiraan, arrimaha caamkaabay wax iska weydiiyaan. Balaaye iyo shirna sharna kama soo baxo. Mar walbana waxaa kaloo inoo caadaa in mar walba xukuumadda markaa talada haysaa ay shirarka reeraha ka booddo. Marka dadku mucaaridka yihiinna shirarka beelaha way jeclaystaan. Markaa anigu haddaan taariikh yar ka warramo, 1996kii berigii la wadwaday shirkii Somaliland beelaheeda dib loogu heshiisiinayey saddexaad, waxaa jiray laba shiroo laysku hayey, in mid Hargeysa laga dhigo oo madaxweynihii Maxamed Ibraahim Cigaal ku dhawaaqay, iyo mid lagu berber waday oo beer lalaha lagu qabto. Raggii berigaa beer taageersanaa in shirka lagu qabto madaxweynaheena imanka ka mid ahaa Muuse Biixi. Raggii tegay ee berigaa shirkaa liidhaha la xidhanayo la xidhay bana waxaan ka xasuustaa, Allah raxmed, ninkii xildhibaanka ahaa Xasan Xaydh. Berigii nidaamkan dimuqraadiyadda la aasaasay 2001dii shir salaadiineed baa Burco ka dhacay. Raggii tegey ee kormeeray waxaa ka mid ahaa madaxweynaheena iminka Muuse Biixi iyo Maxamed Xaashi Cilmi. Maxamed Kaahinkan iminka wasiirka daakhiliga raggii taageersanaa buu ahaa. Markii salaadiintii Cigaal Hargeysa ku xidhxidhay, raggii mudaharaaday ee kheyryada Burco ka khudbadaynayey Maxamed Kaahin iyo Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi baa ka mid ahaa. Sidoo kale shirkii Garadag 2008dii madaxweynihii hore Somaliland baa ka qayb galay, Axmed Maxamed Siiraanyo. Raggii xukuumadda la socday ee Buur Madow iyo ka mid ahaayeen Cabdillaahi Maxamed Ducaaliyana waa ka soo horjeedeen. Shirkii Agabar bay noogu dambeeyey Hoodaale, wax mushkilada ma lahayn. Kii Gacalibaax baa ka dambeeyey. Markaa dee beel isuu timi oo ayaama iska sheekaysata, kadibna arrimaheeda ka wada hadasho, soo gabagabowda, wax alla wax mushkilada oo uu leeyahay ma jirto. Nebi Maxamedna wuxuu yidhi ummaddaydu sharka iskuma raacdo. Sharka iyo dhibaatooyinku shirarka beelaha kama yimaadaan. Siyaasiyiinta markaa xukuumadda joogtuunbaa balaaya u sanqataayo, wax u khaakhaayiraanoo sas iyo cabsidu iskaga jirtaa oo shirarkay abaabuli jireen markay mucaaradka ahaayeen ka shakiya. Markaa waxa weeyaan dee shirkaa wax dhibaatayna kuma jiraan. Dee beel beelaha Somaliland ka midana dee way ku dhawaaqday inay qabsanayso, wax dhibaatayna dee u rajayn maa inay dalka iyo dadkaba uu shirkaasi u leeyahay. Maxaa yeelay dee beeshaaba waddanka ka mid oo qofna daftiisa xumeyn maayo de.
Mas-uuliyiinta ka soo horjeedsaday shirka ee isku deegaanka tihiin maxaad iyaga ugu baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqayaa, annagu beel ahaan dhaqan baanu leenahay oo beel xoolo dhaqato ahoo reer hawda baanu nahay oo geelaanu dhaqannaa. Geeluna hees buu leeyahay. Markaa geela waxaanu ugu heesnaa heesta weheliyo hawga soo raac oo ha kala hadhin. Markaa ragga waxaanu leenahay, raggaa dee naga soo horjeeda midharka meelaha taagtaagan dee aragteen, heesta weheliyo hawga soo raac oo ha kala hadhin, soo baydha baanu leenahay, soo baydha, xagganuu reerkii idinka xigaya, xaggan idinkama xigay.
Axmed Midnimo, Horn Cable TV, Hargeysa.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3 3 3.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.